Dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Boosaaso ayaa codsanaya in la caawiyo, iyadoo ay ku soo aadan tahay maalmaha soo socda bisha barakaysan ee Ramadaan. Wariyaheena Xasan Haykel ayaa warbixin ka diyaariyey dadkaasi iyo xaaladaha ay ku nool yihiin.
Xilli bisha barakeysan ee Ramadaan ay ka harsan tahay muddo ku siman 7 cisho ayaa waxaan booqannay maanta kaamkan Shabeelle ee magaalada Boosaaso, gaar ahaan bariga magaalada Boosaaso. Waxaa ku nool dad barakacayaal ah oo danyar ah. Waxaan u kuurgalnay xaaladda dadkaasi iyo weliba sida ay bisha barakeysan ee Ramadaan ugu soo gelayso, annagoo u kuurgalayna xaaladda dadka barakacayaasha. Magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, waxaa ku yaalla ilaa iyo 32 kaam oo ay degan yihiin dad barakacayaal ah oo soo barakacay tan iyo wixii ka dambeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ay burburtay 91-kii. Boosaaso waxaa lagu soo dhoweeyey dadkan barakacayaasha, balse amni iyo nolol, balse waxay ku haystaan amni. Nolosha dadka ayaa ah mid aad u adag. Xilligan waa xilli kuleelo ah, waxaa soo gelaya wakhtigii xagaaga ama bilihii xagaaga. Haddaba qaar ka mida dadka ku nool kaamkan Shabeelle ayaa waxaan ka waraysanay xaaladda noloshooda, iyagoo ka warbixinaya nolosha kaamka iyo weliba sida ay ku sugan yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Timiro Cali Isaaqaa lay dhahaa. Waxaan u baahanahay in lii caawiyo. Nolosheyda maasha Allah, hadda xoogoo waan iska danyarahay, laakiin waan iska fiicanahay. Xoogoo burseelkana waa iska wareejiyaa, daahiyada waa gadaa, dharka la ii keena waa gadaa, oo dulufka 20-kan siiyaa, 30-kan siiyaa, shukulaatada $1 siiyaa. Haddaba gabdhahoo iga gateen xoogahoo kustaasan dab ku shidanayaa. Waxaan u baahanahay in lii caawiyo oo ani lii tixgeliyo oo magaalada la igeliyo, wax ani aan ku shaqaysto. Maanta ilmahayga wax oogu qabsado, ninkayga xamaali waay, wax asiga haysto ma laha. Waa daalay, soo u shaqaynaya waa daalay, waddankiisana wax asi ku aada ma laha. Ani ilmahayga wax aan ku aadna ma laha.
Magacayga waxaa leeyahay Saynab Cali.
Xaaladda qoyska ka waran?
Xaaladda qoyskayga waa okay, waa caadi, waa ladannahay, maasha Allah, intii Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaa macnaha aan rabnay waa bil soon, soon waaye. Marka haddaa Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rabnay in macnaha wixii lagu soomi lahaay, dadka waa iska danley, waa dad iska danley ah, wixii lagu soomi lahaa Ilaahay baa waxaaye inaad macnaha aada ummadda soo gaarsiisiin oona noo keeno oo anfur wixii macnaha Ilaahay asnoo qor aad noo keentiin aan rabi lahay. Xilli kuleel ahna waa lagu jiraa oo biyo la-aan iyo waxa iyo isku yimideen baa lagu jiraa. Marka waa sidaa.
Xaaladeeda hadda alxamdulilah waa iska roonahay, wixii adii arbushaad iyo buuq iyo waa ka roonahay, laakiin waxaan ka cabanayaa xaggi rabalaan baa la gaaray. Xagga rabalaanka xaggeedaan ka hadlayaa. Intaasoo aruuraa ii joogto. Waxaan isku nahay 11 aruurta iyo 12 aabbahooda, 12 ku ah, 12 ruux baa nahay oo gurigaas ku nool. Aabbihii waa iska hamaali, marna waa soo helaa, marna waa soo waayaa. Marka saas baan iskiga noolnahay. Waxaan rabay, waxay ku tiirsan tahay noloshayda. Wax maanta aan qabto malaha, iskaabulaan iska ahay, gurigaan iska dhex fadhiya, anaaba xaamil eh. Awal hore qashinlee baan iska ahaa oo magaaladan shaqo u aaday, dhar baan soo dhaqi jiray. Hadda waa iska culusaaday oo gurigaan iska dhex fadhiya. Odayga hadduu ii keeno 50-ka iyo 40-ka hadduu ii keeno baan iska bibiyeystaa oo maalinu soo helaya, maalinu soo waynaya.
Zaynab Ibraahim Xuseen.
Zaynab, waxaad ka warbixisaa xaaladda qoyskaaga iyo noloshaada.
Xaaladda qoyskeyga, ciyaal agoomana haystaa, anina naafa ahay, waxna ma haysta, cidaa wax igu siisana ma lahan. Cunug yar waa ii jabsanya, waa ii jiifaa, waxaan awoodeyda ee aan ku tari karana ma lahan. Saas waay.
Qoyska imisa koomi?
Qoyskeyga 10 waay.
Khamar Isaaq Aadan Maxamed. Annaga in na caawiyo baan u baahannahay. Intaas soonka dhexdiisa waxba ma haysano, in na caawiya u baahannahay. Dowladda waxna ma siiso, wax aan haysano ma laha, waan dhibaataysanahay haa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Bedel Nuur Aadan.
Kaamkan ka waran?
Kaamka waa ku fiicannaha, wax dhibaato ama jiraan hadda, laakiin waxaa jirta xilli kuleyla ayaa lagu jiraa, dadkana waa dad iska masaakiina. Waxaan aan codsan lahayn Ramadaanka fadligeeda in la caawiyo.
Aniga Sahra Nuur Cumar baan ahay, kaamkaan baan ku noolahay. Haddaan kaamka aan ku noolahayna, Ilaahay xaggiisa kama liiti, laakiin waa liidanahay, waa iska dhibaataysanahay. Hadda waxaa waa cunugaa ii jooga oo intii xabad lagu dhuftay iga isagoo dhan isku dardarsamaa, wuxuu yahayna aan lahayn, awoodina aan u lahayn. Bistoolad waa oo qolo ciidankan ka mid ahaa iiga dhufatay. Meelan teginna male, oon dabcoonina male. Haddii oon meel kasta tagay, oon meel kasta tago, meel walbaba lacag la yiri, lacagtiina awood aan u haynin. Saaki haddaa indhaha saartid, ilinta uqubada ilinta waa kaa dhammaan lahayd.
Xasan Jeelaani Cali Xasan.